Waa ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay hub cusub iyo gaadiid dagaal hor leh, qoryaha waaweyn ee loo yaqaano Zoo 23da iyo gaadiid dagaal hor leh oo lasoo bandhigay, gaadiidka loo yaqaano BG-ga ee xambaara hubka waaweyn ee culus sida qoryaha Zuugaga oo lasoo bandhigay. Taliska qaybta lixaad ee maamulka Khaatumo oo soo bandhigay ee dhoolatusyada iyo dib u qalabaynta ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal hor leh, qoryaha waaweyn ee Zuugaga iyo gaadiidkan dagaal oo lasoo bandhigay. Talisyada ciidamada maamulka Khaatumo oo dibudhiskii ugu xoogganaa iyo dib u qalabayn ciidan si weyn uga wada deegaano kala duwan ah iyo abaabulada ciidan iyo diyaargarowga hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo si weyn u bilaabay, xilli kumanaan ciidamo maamulka Khaatumo oo hor leh saacadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay qaybo ka mid a gobolka Sool. Diyaargarowga ciidan ee maamulka Khaatumo daba socda isbeddelkii hoggaanka ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo iyo beele horleh oo soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo horleh. Dhinaca kale, saldhigyo iyo xeryo ciidan oo laga dhagax dhigay ee talisyada degmada Yeyle iyo Buqdharkeyna, saldhigyo booliis iyo xarumo ciidamo ee xuduudaha maamulka Khaatumo laga dhisay duleedka ee degmada Yeyle iyo qaybo ka mid ah Buqdharkeyn iyo xarumo kala duwan oo ciidana. Hogaanka maamulka Khaatumo, hogaanka taliska ciidamada maamulka Khaatumo iyo ururada haweenka oo dhagax dhigay. Xogihii ugu dambeeyey soo bandhigidda hubkan iyo gaadiidka horle ee maamulka Khaatumo, beelaha kala duwan oo soo bandhigaya hub iyo gaadiid dagaal horle oo si weyn markani ay ugu qalabaynayaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo xaaladda xilligan ee diyaargarowga iyo xiisadaha dagaal ee jidaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una asiis yargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawada haddii taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada maamulka Khaatumo oo soo bandhigay hub culus iyo gaadiid dagaal oo hor leh. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay qoryaha waaweyn ee loo yaqaano Zuugaga iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano BG-ga, kuwaasi oo qayb ka noqonaya hub dhowaan maamulka Khaatumo ay la soo degay iyo gaadiidkan dagaal oo dhowaan sidoo kale lasoo bandhigay, iyada oo hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee saacadihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay deegaano ka mid a maamulka Khaatumo si weyn qayb uga noqonaya dibudhiska ciidan iyo diyaargarowga maamulka Khaatumo si weyn uga bilaabay deegaano kala duwan oo si dardarla saacadihii ugu dambeeyey loogu soo bandhigayo deegaano iyo xeryo kala duwan oo ka mid a maamulka Khaatumo. Qoryaha waaweyn ee loo yaqaano Zoo 23da iyo gaadiidkan dagaal ayaa lagu soo bandhigay ee dhanka iyo maamulka Khaatumo, iyadoo qoryaha waaweyn ee loo yaqaano Zuugaga oo dib loogu qalabaynayo markaasi ee gaadiidkan horleh ayaa lagu soo bandhigay halkaasi. Qoriga loo yaqaano Zoo 23da oo ka mid ah qoryaha waaweyn ee dagaalka iyo sidoo kale gaadiidkan ayaa si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigay, iyada oo gaariga loo yaqaano markaasi ee BG-ga ee xambaara hubka culus ee qoryaha loo yaqaano Zuugaga sidoo kale uu ka mid noqonayo ee tiro horleh oo ciidamada maamulka Khaatumo markani lagu qalabaynayo, sidoo kalena lasoo bandhigay qoryahan iyo sidoo kale gaadiidkan cusub ah ee ku biiraya dhanka iyo maamulka Khaatumo. Taliska qaybta lixaad ayaa xilligan soo bandhigay hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee horleh, sidoo kalena qayb ka noqonaya dibudhiska iyo abaabulada ciidan ee ka soconaya deegaano kala duwan, gaar ahaana hogaanka talisyada qaybta lixaad ee maamulka Khaatumo oo si weyn markan isugu qalabaynaya hubkan iyo gaadiidkan cusub ee lasoo bandhigay. Qoriga loo yaqaano Zuuga iyo sidoo kale ee gaadiidkan ayaa ka mid ah kuwa muhiimka u ah goobaha dagaalka, sidoo kalena ee tiro badan horey maamulka Khaatumo ugu haystay, sidoo kalena markani qayb ka noqonaya hubka iyo gaadiidka cusub ee si gaara ugu biiraya jiidaha dagaal ee xilligan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in sidoo kale taliska qaybta lixaad xilligani uu wado qorshe iyo sidoo kale tallaabooyin hub iyo gaadiid dagaal oo horleh lagu biirinayo, sidoo kalena halkaasi abaabulo ciidan oo hor leh iyo dibudhis ciidan si weyn halkaasi uga wado hogaanka taliska qaybta lixaad ee maamulka Khaatumo. Talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligani wada dibudhis ciidan, tababaridda ciidamo kala duwan iyo soo bandhigidda ciidamo hub iyo gaadiid dagaal maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Si gaara xeryaha iyo saldhigyada ku yaala gobolada Sool iyo Cayn waxaa si weyn uga bilowday dibudhiskan xooggan ee ciidan, abaabulo kala duwan, tababaridda ciidamo iyo soo bandhigidda kumanaan ciidamaha oo si weyn xilligan ee xeryaha kala duwan ee maamulka Khaatumo Ee gobollada Sool iyo Cayn si weyn uga bilowday. Abaabulka ciidan iyo diyaargarowgan hoggaanka talisyada maamulka Khaatumo ee ka bilowday halkaasi ayaa lagu soo bandhigay xeryo kala duwan oo ka mid ah maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey gobollada Sool iyo Cayn, si gaar ah xeryaha kale ah ee Salmakaal, Dhuumoodleh iyo sidoo kale ee Taleex oo lagu soo bandhigay ee saacadihii ugu dambeeyey. Abaabulada ciidan iyo diyaargarowga ayaa daba socda hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn xilligani u bilaabay kadib isbedeladii ee dhowaan lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, xilli kumanaan ciidamaha saacado ka hor lagu soo bandhigay ee magaalada Taleex ee gobolka Sool, halkaasi oo kumanaanka ciidamada lagu tilmaamay kuwo xilligan lagu xoojinayay jiidaha dagaalka. Kordhinta ciidamada iyo abaabulada maamulka Khaatumo si weyn markani u qaadayo tallaabooyinkan ciidan ee hor leh. Si la mid ah soo bandhigidda gaadiidkan iyo sidoo kale hubkan culus ee qoryaha loo yaqaano zuugaga ayaa noqonaya markani tallaabo xooggan iyo go'aano dibudhis ciidan iyo xoojinta abaabuladii ugu dambeeyey si weyn xilligan ay uga soconayaan. Diyaar garowga soo bandhigidda gaadiidkan iyo hubka culus ee lasoo bandhigay ee hor leh iyo sidoo kale tababaridda kumanaan ciidamo ee lagu soo bandhigay deegaano kala duwan ayaa markani muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinka sida weyn xilligan uga soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, saldhigyo iyo xeryo ciidan ayaa laga dhagax dhigay taliska ee degmada Yeyle iyo sidoo kale talisyada difaaca jiidaha ee deegaanka Boqorkeyn iyo aagaga halkaasi. Saldhig booliis oo laga dhagax dhigay degmada Yeyle ee maamulka Khaatumo iyo xarumo iyo xeryo ciidan oo laga dhagax dhigay ee duleedka Yeyle ilaa iyo Boqorkeyna ee ciidamada maamulka Khaatumo. Saldhiggan booliiska ee degmada Yeyle iyo sidoo kale xarumaha ciidan ayaa laga dhagax dhigay degmada Yeyle iyo xeryaha jiidaha xuduudaha maamulka Khaatumo ee dhanka iyo duleedka Yeyle ilaa iyo Boqorkeyna. Hoggaanka maamulka Khaatumo iyo ururka haweenka ayaa dhagax dhigay saldhiggan iyo xeryaha kala duwan ee muhiimad gaara xilligani ee u muujinaya. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya soo bandhigidda ee dhisidda saldhigyadan iyo xeryahan oo si weyn markan hoggaanka maamulka Khaatumo iyo hoggaanka ururada haweenka ay si weyn isaga kaashanayaan in hoggaanka saraakiil sare ay si weyn ee xilligan halkaasi uga dhagax dhigeen. Saldhigyadan ciidan iyo xeryahan ayaa lagu sheegay kuwo muhiim u ah maamulka Khaatumo, si gaar ah saldhigga booliis ee degmada Yeyle iyo xeryaha saldhigyo waaweyn ee Boqorkeyn iyo xeryaha difaaca ciidan ayaa si weyn halkaasi uga soconaya. Saldhigyadan iyo xeryaha difaaca jiidaha ee halkaasi ayaa lagu soo bandhigay saraakiil si weyn halkaasi ee u dhagax dhigay, waxaana ee dhagax dhigay saldhiggan ee markaasi taliya Maxamed Mursal Saagaar iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka ee ururada haweenka ee maamulka Khaatumo.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, xasaawaje leh. Marka xiga waxaa mahad aad u leh gabdhaha SSC Khaatumo ururka ah ee saldhigga booliska dhagax dhigay maanta degmada Yeyle. Mid hore oo isna hawshiisii la wado iyo kuwa ay soo dhammeeyeenna waa dhagax dhigeen oo militariga ah. Maantana waxay dhagax dhigayaan saldhiggii booliska degmada Yeyle. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xiga gabdhaha dadaalka badan ugu jira dowladooda iyo dalkooda iyo degaankooda iyo diintoodaba, Ilaahay baa mahad iskale. Mahaddaa labaad gabdhahaasaan ugu mahadnaqaynaa. Dadaal badan bay soo galeen, way soo dhiig baxeen, guryahoodii iyo danahoodii way dhigeen, ilaa ay SSC meel gaadhsiiyaanna ka hadhi maayaan. Waana gabdho Ilaahay barakeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin gabdhow. Annana waa maanta waa idinla aragnaa tacabkiinan horaanu aragnay, kanna aad maanta dhagax dhigteenna waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinku mahadsantihiin.
Annagoo ah odayaashii Yeyle, ku hadlaynaa afka odayaasha Yeyle, waxaa noo yimi gabdhaha dadaalkoodu fara badan yahay ee SSC Khaatumo ah. Waxay noo dhagax dhigeen rugaha booliska oo awalba laga halkan shaqo kale ka socotay, saldhigyada iyo talisyada kale ay ka socdeen, kaana haddeeray dhagax dhigeen. Waa soo dhoweynaynaa 100%. Saraakiisha ciidamada yay ka wada xidhiidhayaan. Waannu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh. Intaa waxaannu ku daraynaa, dee waxaan u malaynayaa dadka daawanaya ee ama debad ha joogo ama dal ha joogo ee dumarka iyo raggaba leh, sidaa ay u dadaalayaan, waxaan filayaa kuwa maqan bay matelayaan, kuwa maqan hantidooda iyo naftooda iyo caqligooda ay matelayaan. Waxaa la rabaa inaad sidaa ugu meel kastoo la joogo SSC Ama rag ahaato ama dumar ahaatee, inaad saa loogu daydo iyagaana ka mas-uula Ilaahay ka sokow. Waa soo dhoweynaynaa boqolkiiba.
Ifraax Cabdi Bulaale iyo qaar ka mid ah haweenka ayaa dhankooda ka dhawaajiyey inaysan marnaba ka daalin ururka haweenka garab istaagga haliyadu naftooda u huray difaaca deegaanada SSC Khaatumo.
Khaatumo meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Maanta waxaanu ka nimi gobolka Sool, annagoo ah gabdhaha ururka haweenka SSC Khaatumo. Waxaan dhagax dhignay saldhigga Yeele ee booliska. Dhammaan taliyayaasha ciidanka, gabdhihii ururka haweenka, dhammaan way wada joogaan, waynu wada salaamaynaa.
Laascaanood ee SSC waxaanu u nimi ciidamadayadii. Waxaan halkan tuban waa saraakiishayadii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaanu dhagax dhignay saldhiggii booliska degmada Yeyle. Horena waxaa loo dhagax dhigay xeradii militariga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaanu u sheegaynaa SSC hablahooda iyo raggooda joogaan dal iyo debad in waddanku halgan ku jiro, tacab u baahan yahay, midhodhal u baahan yahay, ciidamada layska rab taago, la wada shaqeeyo, gaar ahaan innagoo gabdhaa wixii innaga inagu beegan inaynu waajibaadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gacan qabtee aynu ku dadaalo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ilaah baa fududayn.